أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Waxa weeyaan waxaynu ku jiraa toddobaadkii xuskii sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ONLF. Eega waa sanad guuradii 38aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waa muddo dheer buu halgankani soo jiray. Allehen weyne subxaanahu watacaala waxaan inooga baryahayaa inuu xaqana waafajiyo, isla mar ahaantaana waxaan Allehen weyne subxaanahu watacaala inoo aan ka baryahayaa in uu ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ee dhibaatooyinka madhamaatada ah ku jiro inuu gaadhsiiyo xurriyad. Waxaa deeqa waa xurriyad. Sidaa awgeed waxaan halkan kasoo gudbinayaa, walaalayaal halgamayaal, si fiican u dhageysta. Waa taariikh ka mida anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan sanad guurada 38aad. Waxaan soo gudbinayaa taariikh ka mid ah dhibaatooyinka culayska madhamaatada iyo gumaysiga madoowe Etoobiya ku hayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo tabaha iyo xeeladaha ula isticmaalaya mid ka mid ah. Waxaana la yidhaahdaa, waxaa soo gudbiyey aragtidan saliimka ah iyo xogtan lagama maarmaanka ah waa halgamaa ka mida Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku hoos jirta. Waxaana la yidhaahdaa Tusaalaa la yidhaahdaa. Bal si fiican u dhegeyso. Lax waliba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Gumaysiga Etoobiya wuxuu roorayaasha Soomaalida meel ay joogaanba ku bartay damacooda hunguri oo loo marayo xilku sheeg Ogaadeen oo si toos ah iyo Soomaalida oo si dadban uu u gumaysto. 1992dii waxaa jiray shakhsiyaad u dhashay magac qabiil ku sheeg dalka Ogaadeenya oo xil mas-uuliyadeed ka soo hayn jiray Soomaaliya iyo Ogaadeen oo Addis Ababa isku abaabulay una gudbistay codsiyo Meles Zenawi oo markaa ahaa hogaamiyaha EPRDF, TPLF iyo madaxweynaha xukuumadda kala guurka Etoobiya. Waxay codsigooda ku dalbadeen in dalka Ogaadeenya taladiisa looga dambeeyo, maamulkiisana loo dhiibo, laguna maalgeliyo sonkor iyo qabandi la siiyo si loogu isticmaalo dhaqaale lagula dagaalamo ONLF iyo xilligaasoo Al-Itixaad jiray laftiisu. 1993dii hoggaankii maamulkii ugu horreeyey ee deegaanka laga dhisay wuxuu Taamiraat Layne iyo Cabdimajiid Xuseen ka dalbaday gunno siyaasadeed oo lacag ah si ay u dhistaan sumcad iyo itaal ay isku xoojiyaan. Mas-uuliyiinta gumaysigu waxay u sheegeen in aan Etoobiya jirin wax lacag ah oo la yidhaahdo gunno siyaasadeed, balse in ay hayaan qoonde sonkoreed oo laga leeyahay gobollada kulaylaha ah ee Ogaadeenya. Waxay codsadeen 50,000 oo kiintaal, waxaana barbilow la siiyey 15,000 oo kiintaal oo ay gateen. 35,000 oo kiintaal oo codsiga ka hor ka baaqiga ahayd waxaa la sheegaa in 1995tii loo fasaxay lana siiyey maamulkii Jigjiga ee wakhtigaa u adeegahayay gumaysiga. Si la mid ah, laga bilaabo sanadii 1996dii ilaa 2001, magaalada Goday ee Ogaadeenya waxay ahayd xarun laga hoggaansho faragelinta ciidan ee gumaysiga Kuna aadan Soomaaliya. Balbalooyinka Goday waxaa hadhaysay intii dhimatay, Allaha u naxariistee, jenaraaladii Aadan Gebiyow, Cumar Xaaji, Maxamed Siciid Morgan, wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya iska dhaxashay, Korneel Cabdulaahi Yuusuf, Cumar Xaashi iyo Shaati Guduud. Waxaa xaqiiqa in qabandiga RRC ee gargaarka loo keenay inay mas-uuliyiinta Soomaaliya gunno ahaan looga gadeeyey, ayna ku faraxsanaayeen. Intii dhimatay Allah u naxariistee. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaa qabandida Goday u dheeraa in xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee Addis Ababa siin jireen dalkugal visas dalalka Yurub safaaradahooda looga soo gado qaado. Dalkugalyada Yurub oo ay ka gadan jireen dadka Soomaaliyeed ee dhoofraadiska u jooga Addis Ababa. Dalkugalyada visas lacagta ka soo gasha waxay ahayd inay u isticmaalaan joogitaankooda Addis Ababa. Hoteelada jiifka waa laga bixin jiray, balse jaadkooda iyo cunadooda ayay u isticmaali jireen. 1995-tii qoladii dhabarjebinta ONLF ee Harar lagu sameeyey ayaa sidaa oo kale lagu maalgashay dalkugalyo Yurub oo loo siiyey, qaarkoodna way ku dhoofeenba. Sanadii 2010 qoladii Al-Itixaad waxaa loo ogolaaday, kow, inay la wareegaan ganacsiga Ogaadeenya, dhoofin, soo dejin. Waxaa fasax loo siiyey inay samaystaan shirkado gacanta ku haya ganacsiga Ogaadeenya si ay u dhaqaale uga sameeyaan. Labo, inay la wareegaan maamulka masaajidada, madarasooyinka iyo maamulka arrimaha diinta Islaamka. In labada sababood ay ku soo kaashadaan kuna sanduleeyaan in bulshada ka laabato taageerada ONLF ay u hayaan. Al-Itixaad markii dambe waxay u hanqal taageen xilka maamulka deegaanka ugu adeega gumaysiga, waana sababta ay isugu dhaceen horjoogihii gumaysiga siga u fadhiya Jigjiga. Qurbajoogta Ogaadeenya oo ballanqaadyadaas in ay u adeegto fulinta siyaasadda gumaysiga ee ku aadan Ogaadeenya, iyana waxay abaalmarin u codsadeen dhul laga siiyo Addis Ababa iyo xarunta Ogaadeenya iyo fasax canshuur dhaaf oo baabuurta warqadda laga sii qaado dalka baabuurta raaxada la soo degaan. Sidaa daraaddeed, mar walba haddii ay noqotay dhaqan ka roorayaasha Soomaalida iyo gumaysiga looga gogol fadhiisto, xil iyo hunguri laga doono, waxaa xaqiiqa in uu lumayo masiirkii qadiyaddii aas-aas ugu ahayd ee la isku hayay. Damaca ayaa mar walba aas-aas u ah khilaafka ka dhex jira shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee roorayaasha ah. Alle subxaanahu wa tacaala kor ha u qaado fahanka duruufaha iyo xaqiiqda inagu meersan ee sharafteenii ku dilaysa gumaysiga hortiisa. Waxa weeya waa taariikh lagama maarmaan ah oo u baahan in lala xidho. Waxaa idiin soo gudbiyey aniga oo ah Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Ugaas Maxamed. Taxanahana la socda. Isu soo noqda wanaagsan. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqda wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi.